Yo, asalaamu calaykum bulshada Soomaaliyeed. Waxaan la wadaagayaa arrin yar oo aan ku wareeray muddo dheer oo aan Soomaalida aan u shaqayn jiray, turjumaannimo ku shaqayn jiray, qaybta dadka u baahan. Marka waxyaabihii ugu badnaa oo aanu isla fahmayn waxay ahayd saacadaha. Xagga waxaa ku aragtaan 12-kii, 1-dii, 2-dii duhurnimo, 3-dii duhurnimo, 4-tii, 5-tii, 6-dii, ilaa waxaa sii socda o dhan. Gudaha saacaddu waa digitalkii oo 13, 14, 15 waa digitalka caadi, sida saacadda loo wareejiyo. Marka Soomaalidu waa laba nooc bay saacadaha u kala yaqaanaan. Waxaa dhacday dhibaatadii ugu weyn waxa weeye, gabar ilma loo qalayay, operation loo sameynayay baa waxay samaysay, waxaa la yidhi 8 saac waa inaad timaadaa 1-da duhurnimo inaad timaado. 1-da duhurnimona waa marka qadada laga soo baxo wadamada Yurubta noor laga soo baxo. Marka 1-dii saan waa 1-da duhurnimo inay saa timaad. Iyada 1-da waxay u taqaanaa 7 saac oo duhurnimo. 7 saac duhurnimo, 7 saac saan waay, 7 saac saan waay 7. Marka 7-du waxay noqonaysaa ama fiidkii bay noqonaysaa ama subaxdii, fiidkii ama subaxii. Ninkaana 7-da 1-da duhurnimaa laga rabay. Markii dambe aan ku wareeray saacadahaas, mid wuxuu kuleeyay 1-da, mid wuxuu 7 saac. 8 saac waa kan, qeyb dadku labada u yaqaanaan, qaybna 8 saacna waa ku wareeray. Waxaan soo iibsaday bahashii carruurta lagu bari jiray saacadaha. Marka waxay dhahdaa qofka ballan baa loo qabanaya, waxaan saacadda aragto wuxuu ku leeyahay 9 saac, 9 saac. Anigu 9 saac dadka waxaan u aqaan 9-ka waatan 9-ka subaxnimo ama 9-ka habeennimo wey. Isaguna qofkan wuxuu yahaa 9-ka habe subax galabnimo. Marka dhibaatada Soomaalida ka haysataa waxa weeye dadkan noocaas. Marka saacaddan aan soo iibsaday way tusi jiray. Markii dambe waa barto, waa wax qaldan kolley, waa maan guracan iyo garasho jaan, waxbaa khaldan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.